Aruqya markaa waa maxay? Aruqya, aruqa waa jamci, mufradkuna waa ruqyatun ayaa mufradka la yidhahda. Waa kalaamun yustashfaa bihi min kuli caaridin, waa hadal qofku wuxuu akrinayo wax soo dariyey qofkani inuu kaga bogsado ama wax la filanayo oo dee dhici kara inuu qofka lagaga difaaco loogu akrinayo. Waa alcuuda biqira'ati fiiha nafath, waa magangelinta qofka la magangeliyo taasoo ku imanaysa akrin la akrinayo wax taasoo tufniina uu la socdo. Nafath tufniin haddaan la socon ruqyaba lama idhaahdo, laa yuqaalu ruqya. Walihaada waxaa qalada dadka qaarkood waxay soo duubtaan canjalado ay ku qoran tahay waxa weeyaan ruqyo, deetana canjaladaasu qofku maanta o dhan dhegaysanaya, waxaanu isleeyahay ruqyaad samaysa. Ma canjalad ba wax kugu tufi, candhuufi may kasoo bixi, naqas ama neef candhuuf yar ay la socoto, qof qur-aan dhegaysta ayuun baad noqonaysa, lakin waxaa ruqyo laguma sheegi karo. Haddaad usoo duubatay inaad qur-aankan ka barato ama aad ka dhegaysato waa mas'alo, laakiin dee ruqyo noqon mayso. Ruqyada waa inuu tufnin jiro, wax ka mida candhuuftii qofkan akrinaya ama qofku isagu ha isku akrinaya ama cid kale ha ku akrinayse, dee qofkii waa inay gaadho. Waxaa kaloo iyaduna ruqyo aan noqon ahayn in qofka telefoon lagaga akriyo. Maanta baabka khuraafaad badan baa dhex galay baabka ruqyada, rag baana usoo tafaxaytay sidii ay dhaqaalo uga samayn lahaayeen. Walihaada dadka masaakiinta ah ee meelaha fog joogay waxay ku odhanayaan adigoo Maraykan joogaan halan kaaga tufaya, kii dadka biyaha dadka ku rusheynayay baa waxaa odhan jiray, maxaa candhuuftiisu booto dheer ah min Hargeysa ilaa Washington ama ilaa London. Waxaa ruqyo lama yidhaahdo. Mar haddii qofkii aanu gaadhahayn wixii aad ku tufaysay, ruqyo taa lama odhanayo. Ruqyadu haddaba xaqiiqadeedu markay taa noqotay, xukumkeedu waa maxay? Waa inagii nidhi tufniinka qof waxaa lagu tufayaa xukum qura lama siin karo, uma odhan kartid way banaan tahay ama ma banaana, waa shirki ama shirki maaha ma odhan kartid. Noocyo kala duwan bay leedahay, nooc walibana wuxuu leeyahay xukum gooniya. Annooc alawal waa shirkun akbar, waa ruqyo ah shirki weyn. Goormay shirki weyn tahay? Ida ictaqada anaha naaficatu bidaatiha. Qur'aanba qofka ha lagu tufo ama ducaba ha lagu tufee, hadduu qofku aamino in iyada lafteedu ay wax tarayso, waa shirki akbara. Xataa haddii qur'aan lagugu tufo ama duca lagugu tufo, ruqyada lafteedu wax tari maysa, waa sababun ka wax taraya waayo Allahu subxana wa tacaala. Haddaad aaminteen iyada lafteedu wax tarayso, waa shirki akbara, shirki weyn. Waxaa kaloo shirki weyn ay noqonaysaa ida kaana yudcaa fiiha gayr allah, haddii qofkan dadka wax ku tufaya ama isagu isku tufaya ilaahay cid aan ahayn intuu baryo, dabeetana uu dadkii ku tufayo ama isaguba isku tufayo, jin buu baryayaa, dad dhintay buu baryayaa, dabeetana uu ku tufaya sidoo qur-aan uu ku akriyayo o kale. Dee baryada ilaahay cid aan ahayn la baryaya ayaa shirki ah. Ruqyadaasina maxay noqonaysaa? Shirki akbar, ducaau gayr illahi weye, iyo isticaana bigayr illah. Nooca labaad waa ruqyat muxarama walaysat bishirkin oo laa yuqaalu fiiha shirkun, waa tufniin xaaraan ah laakiin la odhan maayo waa shirki. Oo alimaamu Sacdi wuxu hahda wa minha ma huwa muxaramun kalatii fiiha asmaa laa yufhamu macnaaha liannaha tajiru ila shirk. Waa sida ruqyada ay ku jiraan magacyo aan macnahooda la garanahayn. Qofkii waxbuu akrinaya, waxaanu akrinaya macnihiisa lama fahmayo. Qaar badan oo yidhaahda dadkaanu qur-aan ku daweyneyna, fiidiyoyada ay iska duubeen markaad dhegaysato waxay akrinayaan qur-aanba mahaba, waxbay isdhexgelinayaan jacbur, aayad in yar laga soo jaray, Magacyo, hadal kale, waxbay isku rakibayaan. Hadi waa ruqya muxarama, ruqyo xaaraana weeye. Mar haddii waxaan la fahmahay inuu ku jiro, leanna waxay wasiilo iyo waddo u tahay ruqyada xaaraanta ah, waa wax shirkigii lagu hoos qarin karo oo lagu hadoodali karo. Walihaada waxay yidhaahdaan culimadu, walihada naha alculamaa aw culamaa lmuslimiin, ayuu uhi shekh lislaam ibnu taymiya, can iruqa alati laa yufqahu macnaha. Culimadu, culamaa lislam waxay diideen ruqyada ama qofka waxaan lagu akriya macnihiisa aan la fahmahayn, liannaha madinat shirki wain lam yacrif alraaqi anaha sharun. Waayo waa meel shirki laga filan karo, inay shar tahay ama ay xun tahayba qofku yaanu garanay. Mar haddii macnaheedi wixii aanan macnihiisi la fahmahayn, waa diideen culimadu. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam markii dadka qaarkood ay ku idhahdeen, kama fi saxiixi Muslim, kuna narqa fi ljaahiliyati faqulna ya rasuula allah kayfa tara fi dalik? Saxaabiga Cawf la idhaahdo wuxu uhi rasuulka ilaahayow, islaamka horti waxbaanu akhriyi jirno, dadkaanu ku tufi jirnay, maxaad u aragtaa? Faqaala nabiyu calayh isalaatu wasalaam acriduu calaya ruqaakum, bal waxaad dada ku tuftaan aad ku akridaan ha iisoo bandhiga. Taasi maxay tusinaysaa? Sidaynu sheegnay ruqyadu inaanay xukum qura lahayn. Xukumka la siinaya muxuu ku xidhan yahay? Qofkan samaynaya ictiqaadkiisa, waxaan qofka lagu akrinaya wuxuu yahay. Iisoo bandhigay buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Laa ba'sa biruqa maa lam takun shirka. Ruqyadu dhib ma laha mar haddaanu shirki ku jirin. Marka waa inaad garanayso inaanu shirki ku jirin. Haddaad garanayso inuu shirki ku jiro, dee fiiha ba'sun, waa xaaraanoo dhib bay leedahay. Inuu shirki ku jiriyo in kale haddaanad kala garanahayna fiiha ba'sun, iyaduna waa xaaraanoo ma banaana. Nooca saddexaad waa ruqyatun jaa'iza bilijmac, waa ruqyo bannaan oo inay bannaantay la isku waafaqay, ida kanat min alqur'aani aw الsunati aw alkalaam alxasan aladi huwa mafhum lmacna. Haddii qofkii qur'aan lagu akrinayo, ducooyin nebiga ka soo arora lagu akrinaya, hadal wanaagsanoo ducaa baa lagu akrinaya, ilaahu shaafi, ilaahu shaafi, ilaahu ka dulqaad baa tii, ilaahu ka dulqaad, markaasaad ku tufta, dee ilahay baad u barido, waa duco, waa hadal wanaagsan. Mana aaminsanid, isaguna ma aaminsana ruqyada lafteedu inay wax tarayso, inay sabab tahay baa la aaminsan yahi, laakiin waxtaruhu uu yahay Allah subxana wa tacaala addoomaha abuuray. Haddii ay tahay qira'a mubaashara cala almariid oo qofkii lagu tufo, iyadu khilaafba ma laha. Biyo haddii loogu tufo ka warrama, qur'aankii, ducooyinkii nebiga ka soo arooray, ducooyin kale oo wanaagsan, ahlucilmiga badankoodu waxay dha way bannaantay. Waxa casharka aynu naqaano hadaynu Soomaalida nahay, cashar baa qofkii loo dhigaya ama taxliil. Imaamu Axmed raximah llahu tacala aad buu u samayn jiray, sida Ibnu Muflix uu ku sheegay kitaabkiisa Alaadaab asharciya. Mar walba biyaa loo keeni jiro dadka ugu akhri jiray qur'aan Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Ibn Lqayim raximah llahu tacala kitaabkiisa la dhaha Aljawaab Alkaafi waa ka ku sheegay muddo sanadoo Maka uu joogay mar kastuu xanuunsado inuu faatixada isku akhri jiray, cajaa'ibna uu kala kulmay. Qofkii xanuunsanaya u yimaadana inuu ku akhri jiray, biyana dadka inuu ugu akhri jiray. Culimada yidhi waa banaanta waxaa ka mida muftigii weynaa Maxamed ibn Ibraahim, muftigii kale weynaa ka dambeeye Sheekh Ibnu Baas, kadalika Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raxmat ullahi calayhim ajmaciin. Waxaanay deliishadeen xadiidka Muslim wariyey, laa ba'sa biruqa maa lam takun shirka. Nebigu kayfiyadii qaab umu xadidin. Mar hadday shirki ka maran tahay oo ruqyo saxa ay tahay oo si saxa qofka wax lagu tufayo, wax dhibi kuma jira buu uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Kadalika haddii qur-aankii la qoro Oo loox lagu qoro ama weel lagu qoro, dabeetana la maydho, iyada lafteeda waa maxalu khilaaf, la isku khilaafay. Laakiin in badan oo kamida ahlulcilmigu waxay ku tegeen inay bannaan tahay, sida Mujaahid oo kaleo taabiciga ardayga Ibn Cabaas ah, iyo Awsaaci, Axmed ibn Xambal, bacdu Shaaficiya, xataa Sheikh lislaam Ibnu Taymiya, Ibn Lqayimina waxay dhan waa jaa'is. Xadiidkan un baana deliishadaan, laa ba'sa biruqa ma lam takun shirka. Shardi ma aha manaa qofkii in mar walba ay gaadho isaga jidhkiisa candhuuftii qofku, ama candhuufta waa inay qofkii gaadho, ama waxa weeyaan biyo tusaale candhuuftii lagu tufay waa inu qofku cabo, amaba se qur'aanka laftiisii oo qoraalkiisi oo la maydhay. Laakiin culamaa lajna daa'ima waxay idhahdaan qoristaa qur-aanka la qorayo deetana la maydhayo in la iska daayaa fiican, maadaama aadna la isugu khilaafay. Marka ruqyadii qaybahaasay yeelanaysaa, axkaamtaa kala duwan ayay yeelanaysaa.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.